Madaxda maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, mas'uuliyiin, cuqaal, haween, salaadiin, aqoon-yahan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, waxaana madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen magacaabista uu gobolka usoo magacaabay mas'uul ka soo jeeda gobolka Sanaag. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay si hufan ula shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag.
Waxaan idin leeyahay oo soo dhoweynaya guddoomiyahooda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gartay inuu soo magacaabo gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay reer Sanaag waa mahadsantihiin, mid Ceergaabo jooga iyo mid Garadag jooga iyo mid Ceelafweyn jooga, sida wanaagsan ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen guddoomiyihiinna. Waxaanu leenahay waa idinka filaynay, guddoomiyuhuna waa idinka filayey, aniga oo kusiisiibaa badhasaabkana waa idinka filayey. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin inaad la shaqaysaan oo garab istaagtaan oo aad soo dhowaysaanna waa mid waajib idinku ahayd.
Guddoomiye, waxaanu ku faraxsannahay nin reer Sanaaga oo dadkii garanaya, oo aabbihii la garanayo, hooyadii la garanayo, oo cid walba garanaya maanta in loo soo magacaabay Ceergaabo. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay.
Waxa weeye minanku minankaagii waaye baa reer Xamarku yidhaahdaa. Gobolkaagii ku soo dhowow Sanaag iyo degmooyinkiisii.
Badhasaabka cusub maanta waa maalintii u horraysay oo kolba aan joogo oo badhasaab u dhashay gobolka Sanaag lasoo magacaabo.
Runtii halka maanta waxaynu u joognaa xafladda tan taageero ama soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno guddoomiyaheennii cusbaa ee laynoo soo magacaabay, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Ku soo dhowow gobolkii degmadaadii Ceergaabo aad u dhalatay. Waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin dhallinyaro ah. Waxaana kaa soo horreeyey rag dhallinyaro ah oo reer Ceergaabo ah oo hawsha kula barbar taagan. Haddaannu dhaqanka hayna waannu kaala shaqaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ah ee maskaxdiisu cusub tahay ee reer gobol Sanaag.
Kan ummad badan baa isugu timi, waxay isugu soo baxday ummaddaasi soo dhoweyntaada guddoomiyaha inay soo dhoweyso gobol Sanaag ku soo dhoweyso. Dadkaagii baa ku soo dhoweynaya, dadkii gobol Sanaag baa ku soo dhoweynaya.
Guddoomiye, waxaan leenahay guddoomiyaha waa soo dhoweynaynaa. Waxa weeye aad qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, gobolkii oo ku heegana.
Soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Axmed Cabdi Muuse. Soo dhowow ayaan ku leenahay guddoomiye.
Nasiibka aad yeelatay dartii waannu ku soo dhowaynaynaa. Nasiibkaana waa qofkii u horreeye yeeshay baa tahay. 4 sannadood ayaa gobolka, 4 sannadood ayaa shidan dagaal ka socday iyo khilaaf. Maalintuu soo afgo'ay baad la kulantay. Waa nasiib nasiibada ka mida.
Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu Axmed Cabdi Muuse yahay nin karti iyo aqoon u leh shaqada loo igmaday. Madaxweynahana waxaan ku hambalyeynaya oo ku bogaadinayaa sida ula shaqaynayo dhallinyarada. Waxaan leenahay waa dowladda dhallinyarada weeye.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo gartay inuu barasaab iyo barasaab ku-xigeen dhallinyaro ah, aqoon-yahana, waxgarada, waayo araga, hawshooda ku filan inuu noo soo magacaabo. Madaxweyne, aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa.
Axmed Cabdi Muuse waa nimaan aqoon badan u leeyahay, waa nin dhallinyaro ah, waa nimaan isleeyahay gobolka wax badan buu ka qabanayaa, insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaan leeyahay gobolkii Sanaagna dhammaantii, dhallinyaro iyo waayeel, haween iyo carruurba, dhammaantood waa kula shaqaynayaan.
Waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee reer Sanaag ee laynoo soo magacaabay. Aabbihiin aanu saaxiib nahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan ugu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Axmed Cabdi Muuse. Waxaanu kuugu bishaaraynaynaa sidaa lagu sheegay gobolkii oo maanta ugu waqti maalinta ugu wanaagsanaa baad ku soo beegantay.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka isuduwayaasha, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag ee dhallinyarada ah ee dhowaana loo soo magacaabay. Waxaan ku leenahay guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii, shaqaalahaagiioo diyaar kuu ah, reer Sanaag oo dhan oo diyaar kuu ah.
Waa markii ugu horreysay taariikhda gobolkan Sanaag qof u dhashay oo dhallinyaraa lasoo magacaabo. Horena waxaa u jeegay barasaab ku-xigeen dhallinyaraa iyo xogeeye dhallinyaraa. Dhammaantood waxaan aaminsanahay in haddii si kaliya laaba loola shaqeeyo in gobolkan horumar wanaagsan gaadhayo.
Guriga xaflad hordhaca oo maxay tahay waa lagu sugi la'yahay.
Xafladka mid kalena waa laguu samaynayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa sababta maadaama uu maanta xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha lasoo magacaabay ay yihiin reer Ceergaabo.
Axmed Cabdi Muuse waanu soo dhoweynaynaa, barasaabka cusub ee noo soo magacaabay. Waa ninaan aqoon leenahay, waa nin karti u leh, waa nin ka bixi kara oo haliyey ah hawshaa loo soo idmaday.
Soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Sanaag ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo soo magacaabay waa soo dhoweynaynaa barasaabka.
Guddoomiyaha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee u dhashay gobolka aad iyo aad baannu isna u soo dhowaynaynaa.
Cabdilatiif Siciid Axmed, Horyaal TV, magaalada Ceerigaabo.